Somaliland ayaa ogolaatay in xeerka Ciisaha looga xafladeeyo 14-ka bisha Disembar magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Go'aan lama filaan ah oo uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamo tiro badan saacadihii ugu dambeeyey la geeyey gobollada Awdal iyo Salal, sida oo kalena ammaanka si weyn loo adkeeyey. Haddaba maxay yihiin culaysyada Somaliland ku kalifay qabashada xeerka Ciisaha iyo inay ka noqoto go'aankii ay ku diidanayd? Xeerkan oo dafirsan Somaliland jiritaankeeda, sida oo kalena ay ku jiraan qodobo ka soo horjeeda diinta Islaamka, saameyn nooceeya ayuu yeelan doonaa oggolaanshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro? Halis weyn oo ay Somaliland afka saartay iyo go'aamada iska hor imanaya ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Somaliland ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo salka ku haya in xeerka Ciisaha looga xafladeeyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal bishan aynu ku guda jirno 14-keeda. Muddadii ay u madlanaayeen beelaha Ciise inay halkaasi ku xafladda ugu qabtaan xeerkooda oo ahayd bisha 5-teeda oo ah maalinta berriya, ayaana waxa ay dib uga riixeen muddo 9 maalmood ah. Go'aankan ayaa lagu soo beegay xilli ammaanka gobollada Selel iyo Awdal si weyn loo adkeeyey, sida oo kalena ilawareedyadu ay sheegayaan sohdimaha Jabuuti iyo Itoobiya inay xidhan yihiin, iyadoo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyada si weyn isha loogu hayo. Somalilandna ay halkaasi ku daabushay ciidamadii ugu tirada badnaa. Madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo kulmay ayaa aan xukuumadda iyo dhinaca madax dhaqameedka qolana soo bandhiginin qodobadii lagu heshiiyey iyo kuwii la isku afgartay, balse ilawareedyo madax bannaan oo xoogaal helaysay ayaa sheegayay in xilligaasi ay ku adkaysteen madax dhaqameedka gobolka Awdal inaan xeerka Ciisaha halkaasi lagu qaban karin. Balse kulankii ugu dambeeyey oo ka dhacay guriga madaxweyne Cirro ayaa is-afgarad laga gaadhay, sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Odayada ayaana ka cudur daartay warbaahinta, iyagoo sheegay marka ay magaalada Boorame tagaan inay la hadli doonaan bulshadooda, balse arrintaasi aanay dhicinin. Lamana kala ogaan karo ilaa iyo haatan inay go'aankan xukuumadda isku ogaayeen iyo mid xukuumaddu ay gosha ku haysatay oo ku dhawaaqday iyadoo aan cidna kala tashan mid uu yahay. Xeerka Ciisaha saddex arrimood ayaa si weyn Somaliland ugu diidanay, iyadoo aanay ilaa iyo haatan wax iska beddelay la sheegin. Arrinta koowaad ayaa ah inuu gebi ahaanba Somaliland dafirsan yahay, deegaamadana u haysto waqooyi galbeed Soomaaliya inay yihiin, taasi oo ka muuqanaysa go'aamadii ay dhowaan soo saareen beelaha Ciise oo ay madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisa sida ay hadalkooda u dhigeen sheegeen inay ilaaliyaan maamuuska iyo dadka martida ah ee ugu xafladaynaya xeer Ciisaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Tanina waxay muujinaysay inay Somaliland dafirsan yihiin jiritaankeeda oo u arkayeen inay tahay maamul goboleed, waana qodobka koowaad ee loo sibir saarayay joojinta xeerkaasi in looga xafladeeyo geyiga Somaliland. Lambar 2, xeerkan ayaa waxaa si weyn loogu eedeynayaa inuu kasoo horjeedo diinta Islaamka oo ay ku jiraan qodobo badan oo deelqaaf ku ahi. Tanina waa mid kale oo lagu diidi karo Somalilandna ay uga soo horjeesatay. Iyo qodobka saddexaad oo ah diidmada beelaha Samaroon oo iyaguna saameyn ballaadhan ku leh Somaliland marka loo eego doorka ay ka cayaarayaan, sida ay u dheelitirayaan midnimada iyo sida ay dhaqaale iyo aqoonba ugu hureen Somalilandta maanta ku naaloonaysa 34 sannadood oo nabadgelyo ah. Haddaba maxay yihiin saddexdan arrimood waxa iska beddelay? Maxeerkii Ciisaha ayaa laga beddelay qodobadii uu Somaliland ku dafirayay iyo kuwii deelqaafka ku ahaa diinta Islaamka? Ma beelaha Samaroon ayaa go'aankoodu isbedelay oo oggolaaday in xeerka Ciisaha looga xafladeeyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal? Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo go'aamada xukuumadda ku dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay inaanay jirinin soohdin qabiile, dastuurka Somalilandna aanu oggolayn, xafladana la qaban doono 14-ka bisha Disembar iyadoo looga dambayn doono nabadgelyada iyo maamulkeedaba xukuumadda Somaliland. Su'aalaha kan ayaa ah kuwa jawaab u baahan, waxaana laga sugayaa xukuumadda Somaliland, lamana oga meesha culayskaasi uu ka yimi go'aankeeda sida degdega u bedelay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa warmurtiyeedka uu wasiirka warfaafinta Somaliland akhriyey waxa uu ku sheegay inuu gogol nabadeed labada beelood halkaasi u dhigayo, sidoo kalena doonayo sidii la isku fahansiin lahaa ee arrimaha ay ku kala aragti duwan yihiin looga dhex saari lahaa, iyadoo turxaan bixin iyo wadatashi halkaasi lagu yeelan doono oo aanay xafladdaasi ahaan doonin keliya ta qabashada xeerka. Natiijada go'aankan ka soo bixi doonta ayaa gadaal laga eegi doonaa, inkastoo ay dad badani u arkaan jaha halisteedu badan tahay inay Somaliland afka saartay.
Oo aan la garanaynin waxa ka soo bixi kara, halka ay dad kalena u arkayaan go'aankii ugu tooboonaa inuu qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciidamo tiro badan ayaa lagu daabulayay saacadihii ugu dambeysay labadan gobol, kuwaasi oo ammaankooda Somaliland ay si weyn u adkaysay. Lama oga ilaa iyo hadda culaysyada bedelay go'aamada Somaliland oo waa su'aalo ay jawaabtoodii maqan tahay. Waxaase si dhug leh dhaayaha loogu hayn doonaa go'aankii ugu dambeeyey ee xukuumadda Somaliland oo ay ku oggolaatay xeer ciisaha iyo natiijada ka dhalan doonta. Warbixinaheena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa wixii wararka ka soo siiyay. Somaliland ayaa oggolaatay in xeerka ciisaha looga xafladeeyo 14-ka bisha Disembar magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Go'aan lama filaan ah oo uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamo tiro badan saacadihii ugu dambeeyey la geeyey gobollada Awdal iyo Salal, sida oo kalena ammaanka si weyn loo adkeeyey. Haddaba maxay yihiin culaysyada Somaliland ku kalifay qabashada xeerka ciisaha iyo inay ka noqoto go'aankii ay ku diidanayd? Xeerkan oo dafirsan Somaliland jiritaankeeda, sida oo kalena ay ku jiraan qodobo kasoo horjeeda diinta Islaamka, saameyn nooceeya ayuu yeelan doonaa oggolaanshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Halis weyn oo ay Somaliland afka saartay iyo go'aamada iska hor imanaya ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Somaliland ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo salka ku haya in xeerka ciisaha looga xafladeeyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal bishan aynu ku guda jirno 14-keeda. Muddadii ay u madlanaayeen beelaha Ciise inay halkaasi ku xafladda ugu qabtaan xeerkooda oo ahayd bisha 5-teeda oo ah maalinta berriya, ayaana waxa ay dib uga riixeen muddo 9 maalmood ah. Go'aankan ayaa lagu soo beegay xilli ammaanka gobollada Salal iyo Awdal si weyn loo adkeeyey, sida oo kalena ilawareedyadu ay sheegayaan sohdimaha Jabuuti iyo Itoobiya inay xidhan yihiin, iyadoo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyada si weyn isha loogu hayo. Somalilandna ay halkaasi ku daabushay ciidamadii ugu tirada badnaa. Madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo kulmay ayaa aan xukuumadda iyo dhinaca madax dhaqameedka qolana soo bandhiginin qodobadii lagu heshiiyey iyo kuwii la isku afgartay, balse ilawareedyo madax bannaan oo xoogaal helaysay ayaa sheegayay in xilligaasi ay ku adkaysteen madax dhaqameedka gobolka Awdal inaan xeerka ciisaha halkaasi lagu qaban karin. Balse kulankii ugu dambeeyey oo ka dhacay guriga madaxweyne Ciro ayaa is-afgarad laga gaadhay, sida ilawareedyo hoose warbaahinta xoogaal u sheegeen. Odayada ayaana ka cudur daartay warbaahinta, iyagoo sheegay marka ay magaalada Boorame tagaan inay la hadli doonaan bulshadooda, balse arrintaasi aanay dhicinin. Lamana kala ogaan karo ilaa iyo haatan inay go'aankan xukuumadda isku ogaayeen iyo mid xukuumaddu ay gosha ku haysatay oo ku dhawaaqday iyadoo aan cidna kala tashan mid uu yahay. Xeerka ciisaha saddex arrimood ayaa si weyn Somaliland ugu diidanay, iyadoo aanay ilaa iyo haatan wax iska bedelay la sheegin. Arrinta koowaad ayaa ah inuu gebi ahaanba Somaliland dafirsan yahay, deegaamadana u haysto waqooyi galbeed Soomaaliya inay yihiin, taasi oo ka muuqanaysa go'aamadii ay dhowaan soo saareen beelaha Ciise oo ay madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisa sida ay hadalkooda u dhigeen sheegeen inay ilaaliyaan maamuuska iyo dadka martida ah ee ugu xafladaynaya xeer ciisaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Tanina waxay muujinaysay inay Somaliland dafirsan yihiin jiritaankeeda oo u arkayeen inay tahay maamul goboleed. Waana qodobka koowaad ee loo sibir saarayay joojinta xeerkaasi in looga xafladeeyo geyiga Somaliland. Lambar 2.